Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada haddana barnaamijkeen Nafaqa iyo Nolol. Waxaan rajeynaya idinkoo dhan ina caafimaad qabtiin, anagoo dhanna Ilaahay caafimaadka haynoo siyaadiyo. Soo dhawaada. Maanta waxaan sii wadanaynaa barnaamijkeena oo waxaan maanta soo qaadanaynaa cudurka sonkorowga ah. Sonkorowga laba nooc u kala baxaa. Waxaa jira type 1, waxaana waa midka dadka markii dhashaanba ay ku dhashaan. Type 2-gana waa mirkaan xoogaa soo weynaano dadka qaar waa midka kusoo dhaco oo hadeer ummadda aada usoo galay. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa waa type 2-ga, markii dadka soo weynaadaan midka ku dhaco. Insha Allah type 1-kana waan soo qaadan doonaa insha Allah videoyaashana sii socda. Marka horta sonkorowga cudurka la dhaho maxaa keenaayo? Waxaa keenayay dhahaan waxa la dhaho oo hormone jirkeena ku jiro, hormoonadeen mid ka mid ah oo la dhaho insulinka, insulin hormone la dhaho baa jiro, oo asaga shaqadiisaa waxay tahay inay cuntadii markii caloosha soo gasho sonkortii uu ka bixiyo calooshii. Markuu ka bixiyana uu waxay gelinaya ama jirkaadaa la siinayaa oo energy waxaas haddaa u baahan tahay, ama haddii kaleetana intii kugu filneed markii aad jirkaada isticmaasho, inta hartaa waxaa laga dhigayaa fatka mise subaga. Kabacdina waxaa la gelinayaa store ahaana la gelinayaa ahaan, waa jirkaadii meelo galgelaya. Marka dadka markii sonkortoo kaleeto badsadaan, waa dadka markii la dhaho waa sii ceyleysaa oo kaleeto. Badanaa ceylka markii la fiirsho maxaa keen? Waxaa waaye sonkorta. Sababtoo tahay sonkortiyaa la bedelayaa jirkaada, sonkortii wuxuu ka dhigayaa subagii, subagiyaa marka jirkaadii fadhiisanaayo. Intaas waa isla soconaya umalaynaya. Marka cudurka sonkorowga waxay dhahaan dadka insulinkooda, hormoonka insulinka ah waa midka sonkortaas bedelaya bay waxay dhahaan wuxuu noqonayaa insulinkii jirkaada uu soo daynayay iyo sonkortii jirkaada soo gelaysay isma gaarayaan. Tan marka maxay keenaysaa? Sonkortia waxay noqonaysaa jirka aada ugu kacay, sababtay tahay insulinkii, hormoonkii la rabay inuu sonkorta kasoo bixiyo dhiigaada uu kala soo baxo waa ma keeni kariyo. Maxaa dhacay? Sonkortia ka tan badan. Marka dadka mooray sii weynaadaan waxay dhahaan horta badanaa wuxuu kusoo bilaabaan waxa waaye cuntadaada sida usoo cunaysid. Markaan yarnahay dabcan waa wada naqaanaayo, waxaan iska cunnaa sonkorteena, waxaan jecelnahay macmacaanka, waxyaabaha maaragtay la shishiilay, waxyaabahan caadiga baan iska jecelnahay. Marka maaru qofka kusii socdo uu hadhowtina soo bedelin, waxaa jira waxyaabo kaleetoo keena, laakiin mooraan sii weynaano waa moori dadkana badanaa exercisekii badnaa iyo banaankii ciyaarayna iyo dhaqdhaqaaqii badnaa waa iska dhaafinayo, fadhi baan soo fadhiisanaa badankeena. Fadhigaas shaqooyinka maanta waa aragteen, waa shaqo badankoodaba wax badanoo jimicsi ah ma jirto. Dadka xamaaliga waxaa sameynaya ma ogiye. Hadda xataa waxaa jirto sonkorowgii haddeer wuxuu soo gaaray xad ah ciyaalkii oo yariiru ku dhacooyaa. Taas maxaa keenaysa? Ciyaalkii waxyaabahooda qashinka ahaay wada cunooyaan, mana jirto sheekadii ahayd jimicsigii banaanka la aadi jira ma jirto. Ciyaalkeena maanta iPad wada haystaan, game ciyaarayaan, PS kooda iyo Xboxkii ciyaarooyaan. Banaanka ciyaalka inaad dhahdo soo ciyaara, horta dibadaha iyo qurbaha iyo soo ciyaara waaba caadi maba aha, ciyaalka ma keeni karaan. Marka taasaa waxay keenaysaa ciyaal cudurihii dadka ayagoo waaweyn ku dhici jiray ciyaal ayagoo ah kusoo bilaabanaya ciyaalka. Marka haddii aan soo qaadano maanta oon ka hadalno sonkorowga waxyaabaha soo dejin karo, dadka daawaa la siiyaa, taas waa sax, laakiin daawada ka sokow cuntadaada cunistaa cunaysa haddii aad bedelin iyo jimicsi inaad samaysidoo ahaan waxyaabihii la rabay inaad bedeshid haddii aad bedelin oo sidaa ku socotid, xataa waxaa gaaraysaa xataa daawada waa laguu soo darayaa, sonkortaada waa sii kacaysaa, waa laguu soo daraa. Daawo keligeed wax ma tarto. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa cuntada markay dhahaan cuntada sonkorta aad u kiciso ama cuntada markii lagu dhahaayo bedel, maxaa laga wadaa? Cuntooyinka sidaa u naqaano saddex u kala baxaan. Carbohydrate cunto la dhaho. Carbohydratekana waxaa waaye adiga burka, baastada, bariiska, cuntooyinka maaragtay oo hadhowtii aan karineyno. Markaan karina kabacdi sonkor. Carbohydrate haddii aad fiirsid waxaa laga wada waxaa waaye sonkorta cuntada isku bedelayso ahaan jirkaada markay gasho uu jirkii burburiyo iyo waxay u bedelmaysaa glucoseka, waa sonkortii, sax. Midka labaad waxaa la dhaha waxa waaye proteinka. Proteinka badanaa xagee ka helnaa? Waa digiraheena, waxa waaye hilibka, caanaha, waxaasaa ka wada helnaa. Asagana aad waxay dhahaan waxaa waaye jirkaada wuxuu siinayaa amino acid wax la dhaho, waana lafahaada waxyaabihii lafahaada isticmaalaya, cellkaada isticmaalayo, jirkaadaa guud ahaan isticmaalaya, laakiin asaga sonkor kuma bedel maayo. Midka saddexaadna maxaa waaye? Waxaa la dhahaa fat. Fat marka waa aniga waxaan u naqanaa subaga, laakiin subag keligiisa maaho. Saliidahan isticmaalayno, olive oilka, Ukunta xataa fat badan bay leedahay, fruitka qaarkood baa fat leh. Marka cunto badankeedba saas u kala baxdaa, saddex u kala baxdaa: fat oo ah saliidihii iyo maaragtay xayrtii iyo subagii, proteinkii iyo carbohydrate-ka. Marka dadka markii sonkoro lagu soo sheego, maxaa la dhahaa? Carbohydrate maadaamuu kaas sonkorta jirkeena siinooyo, kaas baa wax ugu muhiimsan oo aad samayn kartid waxa waaye carbohydrate-kaadi inaad loo zaa'id kasoo dhigtid. Cuntadeena caadiga ah markaa cuneyno waa is wada naqaanaa, waxaan badsan weligeen waa carbohydrate-ka. Maxaa dhacay? Cuntadii carbohydrate waaba intii aan soo barano, waxaan isdhahoonaa la-aantiisa maba dhargi kartidba. Maanta saxankaada bariiska ah inaad soo qaadatid, haddaad jab yaroo hilibaa kusoo gaaraa, jabkaas adiga waa ku qanacsantaha, laakiin bariiska inuu sax noqdaa rabtaa. Qudaarna waan cunnaa, qudaartana waan cunnaa, laakiin waxaan sameynaa maxaa waaye? Semberi cuntooyinka cuneyna canjeeradiyaa u badan, baasadiyaa ugu badan, waxa ugu badan waxa waaye soortii, waxa ugu badan waxa waaye bariiskii. Cuntooyinka aan badsanaynaa waxay yihiin carbohydratekii, waa kuwii sonkorta jirkeena ku bedelaayeen. Marka qofka sonkorowgana ka sokow, xataa caafimaadkaadaa u samayn kartaa caadi ahaantaada cuntada inaad bedeshid, laakiin maanta sonkorowgaan ka hadloonaa. Sonkorowga waxaa la dhahaa semberi saxanka aad cunaysid maaragtay nuskiisa waxaa laga dhigaa qudaarta. Qudaarta maxaan ka wadnaa? Waa kabashkii, waa spinachkii, cagaarihii aa wada cunaynay, waa wixii cagaarka, broccoligii, cagaarka aad caadiga u cuntid oo qudaarta ahaanta u naqaano baa saxanka nus ka dhiganayna, ama saladkaada xataa nus saxankaada intaas waaye. Nus markaa saxankaada ka dhigdid, hal nus baa kusoo haray saxankii. Inta koreeto waa rubicii camal. Rubuca waxaa ka dhigaysaa brotiinkaada, waa hilibkii, waa waxaad ama hilib ama digir ama malaygii, chickenkii, waxyaabihii aad cuni lahayd aa brotiinkaada waxaa ka dhiganay quarterka. Inta dambaysan waxaad ka dhiganaysaa carbohydrate. Carbohydrate marka markii aan iskoolka bilaabaynay waxayna bari jireen gacantaada in la eg, intaan ujeedaa gacantaada markaad saas soo dhahday in la eg ba intaas ba kaa badan. Waa adiga bariis yaroo adiga saas usoo kooban, koobi dadkan kusoo koobi ku qiyaasi jireen. Marka waxay dhihi jireen nus bakeeri, bakeerigaad qaadanaysaa nuskiisa bariis ka buuxine, nuskaas baad qaadanaysaa markaad cunaysid waaya, ma aha bariiska oo markaan karineyno. Marka carbohydrate-ka oo dhan waa waxyaabihii adkaay oo dhan, waxay dhahayaan intaas oo kaleeto kasoo qaado, saxanka saaro. Inta kaleeto marka rubacna waxaan ka dhiganaynaa waa brotiinkii, nuska kaleetana marka waxaa ka dhiganaysaa cagaarkaada. Marka waxyaabaha kaleeto hadda oo aan dhihi karno waxaa waaye sidoo kaleeto saliidahan isticmaalayno inaan ilaalino. Saliid zaydkaan isticmaalayn, saliid zaydka aad iyo aad asaga ugu fiican saliidaha markaan fiirino kasoo kow, laakiin hadda cuntooyinkaan karsanayno saliideena caadiga ahaan isticmaalna, canoolaha, sunflowerka, saliidaheena caadiga aan isticmaalnaa. Saliidahana ogaada, wax nagu fiican maaha. Badelkaa saliidda isticmaali hadda waxaa ku fiicnaan lahaa sayidkaada inaad cuntada kursid, laakiin saliid sayidka hal waxoo yar aan idin soo qaato waxaa waaye saliid sayidka waxay dhahaan dab aad u kacsan oo ahaan dab aad u kulul highga markaa cuntada karinaysa, dabka highga ahoo aan saliidahena kaleeto ku samaysano asaga kuma fiicno. Saliid sayidka maadadiisa waa isbedelaysaa. Marka waxay dhahaan markaad isticmaalaysid low heatka ahaan dabka aad ugu yaraynaysaa saliidda, saasaa ku isticmaalay. Imise sida ugu sahlan waxaa waaye cuntada markaa ka qaadid baad waxaa samaynaysaa saliid korka uga shuban kartaa. Marka mid kaleetaa cabi kartin waxaa waaye khalka. Khalka waxaa waaye asagana aad buu wuxuu caawinayaa. Waxay dhahaan hadda waxyaabihiis hadda soo saareena wuxuu ka mid yahay, waxay ku dhahayaan cuntadaad cunaysid ka hor haddii aad adiga hal qaandeer oo khal ah biyo yar ku walaaqatid, waa cuntada intaad cunin ka hor, khalkaas baa jirkaada wuxuu caawinayaa cuntadii inay dhaqso dheefshiidkaada marto, kabacdin dhaqso jirkaada u marto. Marka waxaan rajaynayaa intaan yarisa inaa ila soo fahamteen insha Allah. Barnaamijkeenina la soo socda, waxaan ka hadli doonaa insha Allah cuntooyinka dhan oo la cuno, waxa nafaqooyinka kaleetana waa soo wada qaadanayna ay cudurka kaleeto cuntada wada keento. Ilaa videogeena kaleeto waxaa idin dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.